Go'aanka golahu ayna aqriyo dooda gunaanadkeeda iyo nuxurkeeda.
Soo koobidda dooda mudanayaasha ee go'aanka laalista natiijada diiwaangelinta. Doodani waxa ay socotay muddo 4 maalmood ah.
Hala fadhiisto, maya fadhiya, laga eegi karaa ma jiro. Barkada iyo hadalka waa la.
Doodani waxa ay socotay muddo 4 maalmood ah, waxaana ka qayb qaatay aragtidoodana ka dhiibtay 29 mudane. Waxaana xusid mudan inay doodan ay ahayd doodii tirada ugu badan ee mudanayaasha ay ka qayb galaan. Doodii ku xigtay ee ugu tiro dhaweedna waxa ahayd doodii ay 25-kii mudane ka qayb galeen, oo ahayd doodii miisaaniyadii qaranka ee 2006. Mudanayaasha dooda ka qayb galay waxa ay doodooda u dhiibteen si farshaxanimada, iyagoo ka duulaya qodobadan: 1, sharciyadda go'aanka laalista natiijada diiwaangelinta ee kumishinku ku dhawaaqay. 2, saamaynta iyo raadka ay ku yeelan karto Somaliland ereyga khabiirka Interpeace. Haddaba aragtida mudanayaasha ee ku aadan qodobada kor ku xusan waxaa ka muuqata inay laba kooxood ugu kala qaybsan yihiin. Koox ka kooban 21 mudane oo ah aqlabiyadda mudanayaasha dooda ka qayb galay waxay doodooda ku saleeyeen qodobada distooriga ah oo ah qodobka 40aad iyo qodobka 83aad iyo xeerarka ka dheegmay distoorka oo kala ah xeer nambar 20/2001, xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, iyo xeer nambar 37/2007 oo ah xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo lifaaqyadooda, kuwaasoo tilmaamaya habka doorashada loo gelayo iyo waajibaadka komishanka. Waxaa kaloo oo ay mudanayaashu farta ku fiiqeen heshiiska komishanka qaranka iyo xisbiyadu ay galeen oo isna ka hadlaya hawsha doorashada. Mudanayaashani waxa ay isdul taageen in go'aanka komishinku ku laalay natiijada diiwaangelintu yahay mid garab marsan, jebinayana xeerarka salka u ah doorashada madaxweynaha, islamarkaana ayna awood u lahayn komishinku wax ka beddelka xeerarka quseeya doorashada, taasoo ah hawsha golayaasha sharci dejinta. Mudanayaashani waxay doodooda ku nuucnuucsadeen in ereyga khabiirka Interpeace uu cidhibxumo ku reebayo xidhiirka Somaliland la leedahay beesha caalamka, deeqbixiyayaasha iyo dowladaha daneeya Somaliland, dhabarjabna ay ku tahay dadaalka ay Somaliland ugu jirto ictiraafkeeda. Mudanayaashan doodan, mudanayaasha 21-ka ahi waxa ay doodooda ku soo ururiyeen soona jeediyeen sida: 1, in golahu taageero soo jeedimihiisu guddoonka baarlamanku ku baaqay guurtida iyo wakiilada. 2, inay sharci darro tahay kana baxsan tahay shuruucda dalka go'aankii ay komishinku ku laaleen natiijada diiwaangelinta. 3, in komishanka iyo madaxweynuhu sida ugu degdega badan uga noqdaan go'aankii laalista natiijada diiwaangelinta, haddii kale goluhu uu qaadi doono tallaabooyinka sharcigu u jideynayo oo ku aadan mas'uul kasta oo dastuurka iyo sharciga jebiya. Kooxda kale ee mudanayaasha ah oo tiradoodu dhan tahay 8 mudane waxa ay doodooda ku nuucnuucsadeen in natiijada diiwaangelintu tahay mid khaldan, doorashana aan lagu geli karin, isla markaana aan loo baahnayn in doorashadu dib u dhacdo. Sidaa daraaddeed go'aanka komishanka ee laalista diiwaangelintu yahay mid sax ah. Waxaa kaloo mudanayaashani tilmaameen in khabiirka Interpeace ee la eriyey mas'uul ka ahaa waxa xumaaday oo dhan, sidaa darteedna tallaabada laga qaaday ee ereygaani ay tahay mid habboon. Mudanayaashan waxaa iyaduna ay doodooda ku soo ururiyeen soona jeediyeen sidan: 1, in la taageero go'aanka komishanka ee laalista natiijada diiwaangelinta. 2, in la taageero ereyga khabiirka Interpeace, isla markaana doorashada lagu galo diiwaangelin la'aan. Sidaasay guddoomiye ku dhan tahay ururintii nuxurkii doodu. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland markuu arkay qodobka 9aad ee dastuurka faqradda 1 iyo 2, markuu arkay qodobka 37 ee dastuurka faqradda labaad, markuu arkay qodobka 38 ee dastuurka faqradiisa 1 iyo 3, markuu arkay xeerarka number 2201 iyo xeerarka 37 207 iyo lifaaqyadooda, markuu arkay xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 37.
Markuu arkay mooshinka golaha la hor keenay ee ku saabsanaa sharciyada go'aanka komishinku ku laalay natiijada diiwaangelinta codbixiyayaasha, isla markaana dhegeystay taladii sharci ee sharciyaqaanka golaha wakiilada ee ku taariikhaysnayd 1/8/2009, markuu dhegeystay nuxurkii dooda mudanayaasha, tixgeliyeyna soo jeedintii aqlabiyadda mudanayaasha ee dooda ka qayb galay, wuxuu go'aamiyey: 1, in go'aanka guddiga doorashooyinka qaranku ku jideeyeen doorasho bilaa diiwaangelina kuna laabeen natiijada ka soo baxday diiwaangelinta codbixiyayaasha yahay mid aan sharciga ahayn, kana baxsan awoodda guddiga doorashooyinka qaranka. 2, in guddiga doorashooyinka qaranka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida ugu dhaqsaha badan uga noqdaan go'aankaas, kuna dhaqmaan xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo deegaanka iyo xeerka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo nifaaqyadooda. 3, in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland isagoo xilkiisa dastuuriga gudanaya qaado tallaabooyin dastuurku u jideeyey haddii aan madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka qaranku fulin go'aanka golaha ka soo baxay. 4, in xukuumadda Somaliland ka fogaato tallaabo kasta oo xumayn karta xidhiidhka beesha caalamka ah iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kuna dadaasho wanaajinta xidhiidhka Somaliland iyo beesha caalamka ah si aanay u dhaawacmin rajada ictiraafka Somaliland iyo kaalmada kooban ee Jamhuuriyadda Somaliland ka hesho beesha caalamka. Mudanayaasha ogol in golahu go'aanka qaato gacanta ha taagay. Saxaafaddu dhinaca isu taag. Si loo sugo mudanayaasha inay gacanta taagaan, mudanayaasha ogol in golahu go'aan ka qaato. Gacanta 9 mudane ayaa aqbalay go'aankaas, mudanayaasha diiday gacanta ha taagay. Waxaa diiday cid aamusay gacanta ha taagay. Waxaa ogolaaday 39 mudane, 2 mudane way diideen, hal mudane wuu aamusay, guddoomiyuhuna muu codaynin go'aankaasi ku ansaxay.